Waad salaamay akhyaaray, sidaad u jeedaan gacmahayga boodhka, haddii aan si kale xataa lugahayga, lugaha dhiidh baan galay. Waxa weeyaan halkii xalayto labadii meeshaa quruxdeeda bale, halkii xalay labadii habeennimo aan nimi ayaa gaadhigu nala galay baan dhex taagnayn. Markaa waxaa isku dayaya hadduu la dhahdo kaymaan maxay halkan xalayto aan dhex joognay baan rabaa bal inaan idin duubo. Waxaan ugu talagalay markaan tago halkii aan socday reerkii aan gaadho ayaan insha Allah iska marmaran doonaa. Boor dhiiri, boor maaha, boor maaha, ayaan istakfurlayn waalin dhiiri waa aan saaran aan caadi ahayn. Marka aad baan idin salaamaya. Marka hore waa aniga Cabdiqani, channel Daansan oo Caalin Abiyan. Haddii aad naga daawanaysa YouTube-keena oo Caalin Abiyan, noo subscribe garay, aad baad mahadsan tahay. Haddaad sidaas oo kale Facebook naga daawanaysana, noo follow garay page-keena Caalin Abiyan. Waxaan marayaa meel aad u qurux badan, meel aad u qurux badan baan marayaa. Sida idin muuqata, sida idin muuqata, waxaan dhex marayaa kayntan baan dhex marayaa. Roob baa xalay helay. Waxaan halkan u soo leexday oon qoladaa uga soo leexday in aanan balbuuq ku furin ayagana, aniguna aan idin duubo muuqaalkan. Shalayto waxaan soo maray galabnimadkii baan ka soo baxnay halkii iyo magaaladii Hargeysa. Waxaan soo gaadhnay ugu dambeyntii meel la dhahaa Karooska. Laba karoos baa jira, karoos weyne sakaara ka hor cararaysa, karoos weyne, karoos yare. Karoos weyne agtiisu gaadhigu naga fadhiistay xalay. Wuxuu fadhiistay meel buu galay doox maxay waan ka saaray roobka baleeg jawiga eeg, biyaha baleeg dul fadhiya waa noocaasoo midha. Labada karoos dhexdooda ayuu gaadhigu naga fadhiistay. Waxaan isku dayayay inaan bal markii hore waan ka saaray, Ilaahay nooga saaray. Markii labaad saasoo kale, markii labaadna saasoo kale wuxuu nagu qaatay afartii miyay ahayd mise saddexdii bay ahayd marka labaad ilaa iyo intii ay gaadhaysay waxaa la dhahdo imaka saacadda tolinka maxay sheegaysaa? Saacadda baahan eego saacadda kaas uu baktiyey, maca moobiladii baa baktiyey. Wixii wax lagu duubi lahaa baa la isweydiinaya. Wixii wax lagu duubi lahaa waa sideedii iyo barhkii. Marka maadaama uu baktiyey moobiladiina, waxaan isku dayaynaa insha Allah alaale kanaaca cuntee baasha waan ka boodsana, waxa la xumadday gudbisaa halkaale ma laami baa marta ma waxa weeyaan lama si dhex qaadi kara intaa inka badan kaynta aan kasoo baxo. Waxaa la bahalku wuxuu ku dilaa kaynta dhexdeeda wax ku dilaa baa layidhi. Marka aad baad mahadsan tihiin. Waan yar xoogaa markaan sidoo kale meelaha kale marayo waa iska yara mashquulaa, mashquulkaa keenaya inaan marka qaarkood yara aamuso. Marka taas waa taas. Waxaan isku dayaya insha Allah inaan muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid yaro hordhaca, hordhac u ah si guud ahaaneed muuqaalada aan idin soo duubi doono. Ma raba inaan in badan dheereeyo, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo inaan idinku koobo. Waxa weeyaan safarkii iigu adkaa buu ahaa. Waxaan ahayd weliba inaan idin soo duubo. Gaariga waa ka barta maray. Waxaana cadibay Calaawi baana cadibtay, Calaawi Feegas. Sidaa inta noo hor carara baan sir Feegas baa wadataa noo deetana waan ka eryanay. Waan markaa waxaan idin leeyahay haddoo la dhahdo muuqaalada idin soo duubi doono insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Qaybaha dhaqanka idinka soo duubi doono, quruxda deegaanka, xoolaha, kolley wax badan baan idin soo duubi doonaa insha Allah. Niman baa ila socda, nimankaasna waxaan rabaa bal nimanka halkaa maraya weeyaan aan idiin sii jeediyo. Nimankaas halkaasay marayaan kasoo baxay kayntii wixii. Markaa nimankaasaan insha Allah midhmidh wareysan doonaa. Akhyaare, waan salaaminaa mar kale. Waxa weeyaan aniga oo Cabdiqani, channelka Daansan oo Caalin Abyan. Waxaan la socdaa kolley halkii gaadhigu nagaga fadhiistay baan rag badan oo na soo caawiyey baa nala jooga.
Waxba idiin sii tilmaami maayo deegaanka, waxaan idinka tegayaa Maxamed. Maxamed, bal deegaanka joogna oga sheekay dadka.
Walaal, deegaanka joogna wuu wanaagsan yahay.
Haye, halkeen horta maraynaa?
Waxaan maraynaa meesha la yidhaha Karoosyarka.
Haye.
Karoosyarka ayaan maraynaa.
Haye. Haye.
Waana barwaaqaysantahay, nimca Ilaahayna waa ka badiyey.
Haye.
Gaadhigiina waan ka saaray.
Gaarigana waan ka saarno, xoog baan sheeganay.
Xoog baynu u sheeganay.
Haye.
Ilaahay baa laakiin se nala qabtay.
Haye, alxamdulilah.
Markaa waynu Geedkan waxaa la yidhaha xarfo.
Geedkeeda imika geedka magac baad igu sheegaysay. Hanu dhaweyno.
Ah, xarfaa la yidhaha.
Geedka waxaa la dhahdaa?
Xarfo.
Geedka waxaa la dhahdaa xarfaa la dhahdaa geedka.
Xarfo.
Haye.
Kana hiil baa la yidhaha, hiil.
Hiish waan garanaya iyada.
Hiishood garanaysaa soo maaha?
Ha.
Xangeydana waad garanaysaa.
Xangeyna waan garanaya, xangee waraabe.
Haa. Gahaydhana.
Gahaydhana waan garanayna.
Gahaydhana waad garanaysaa.
Wax kaloo waan garanaya.
Bulunbulkaana.
Bulbulka waan garanaya.
Saddexadanna.
Saddexaad waan garanaya.
Dufnoodkaana.
Ya.
Kana dufnood baa la yidhaha kaa.
Adigu waxaa yar carmada u eg.
Haa, dufnood baa la yidhaha, dufnood.
Waana runtaa, dufan buu leeyahay runtaa.
Haa, dufnood baa la yidhaha. Xididkiisuna waaba dawaba.
Maxaa lagu falaa? Maxaa xididkiisa maxaa lagu falaa?
Xididkiisa.
Ha.
Xididkiisaas.
Muxuu ka daweeyey?
Niyo nima soo saaraan qano.
Ha, oo way isticmaalaan.
Haa, fashanka iyo kaliya xanuunka iyo ka daweeye.
Ha.
Yaa.
Sax. Marka dufnoodku waa sidaa.
Haa, waa dufnood, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa kan asaga maad garanaysaa?
Kan waxa weeyaan Maxaa goraaba la Kariirtii baan moodaya.
Cagoorabaale. Haa, cagoorabaale. Ay.
Kariir buu soo Marka Maxamedow, waxaynu maxay joognaa halkan, bal deegaanada hareeraha naga xiga, karoos yaraan ku soconnaa, karoos weynana ka nimi.
Cagoorabaala la yidhaha. Karoosweynina waan ka nimi, karoosweynina waan ku soconnaa.
Haye.
Kaa Maxamedaa ku xiga.
Kaa Maxamed baa ku xiga. Maxaa kusii xiga?
Waxa ku sii xiga Waabacdo.
Waabcaddo.
Waabacdaa ku xiga.
Haye. Dee waa magaalo Xaaji ama bal sumba xaga ka xiga ama bariiq xaga xigta, bariiqa xaga ka xigta, daroor baa kusii xigta. Intaan waan garanay, intaan lug baan ku maray.
Waa caynkaa weeye.
Haye.
Halkan waxaa naga xigta magaalada yar ee la yidhaha BOA.
Haye, biyo waan gartay.
BOA-da.
Haye.
Waad garatay soo Kaamanka dee dhexdoodii baynu joognaa.
Saxaa. Dhexdoodii baynu joognaa.
Intii calooshu weyneed ma garanaysaa?
Ha, Macno dhexdii la sheegi jiraa saa meel kale.
Kaan buraa. Waa iswada saar. Waa meel gebigeedu waa iswada kulaalaysaa.
Waa sax. Maxamedow, sugaanta see isku tihiin?
Sugaanta.
Ha.
Sugaanta wallahi iskuma fiicnin.
Haye, maxaad ka xasuustaa gabayada Cabdigaahir?
Gabayada Cabdigaahir.
Ha.
Aduu gabayo badan.
Maxaan kuugu soo qabtartay Cabdigaahir?
Cabdigaahir.
Maxaan sababtan ku weydiiyey gabayada Cabdigaahir, maxaan ku weydiiyey?
Cabdigaahir dee isku xaafad baa.
Isku reer baa tihiin.
Dee isku xaafad baa.
Sidaa awgeed baan kusoo weydiiyey maxay bal.
Soo adeerkaysa labaad maaha.
Adeerkaa labaad. Yaa ii sheegay talo.
Anu waxaan ahay kii irmaan geelaa irmaankooda loo qaaday.
Cali Deeriye Dable.
Haye.
Magaaladan Karoos Yare.
Haye.
Ta ku xigtaa marka galbeed loo kaco Karoosweyne.
Haye.
Ta ku xigtaa marka Karoos laga hadlayo waxa weeyaan Gufays magaalada la idhaa.
Sax.
Ta ku xigtaa waxa weeyaan Xabashi oo waa Karoos Yare.
Run, xabashina kusii sheegay. Xabashi maxaa xabashi loogu bixiyey?
Waa nine.
Haye, waa qof xabashiya Soomaaliya laakiin.
Haa.
Haa, naanaystii fool xuma wax xabashi ba.
Haa, karoosyadu bartaasay ku go'een.
Haye.
Waxaa xiga Sanqoolo magaalada la idhaa.
Sanqoole, sax.
Wadadii caddeedayna guxaan baa.
Wadada caddeed baa kusii xigtaa. Oo deedna gaashaanka iyo isku xidhsiina guuxa.
Nacam, waad garanaysaa xaggaa.
Haa. Waa maraa.
Haa, intaas intaa weeyaan adeer.
Haye. Xaggan iminka marka la dhaafo Karoos Yare.
Kaa Maxamed badgeli.
Kaa Maxamed baa ku xiga.
Haa.
Haye.
Labada kaa Maxamedoo dee isku mid ah.
Haye.
Ayaa ku xiga.
Laba kaan baa ku xiga, laba kaa Maxamed ah.
Way kala yar go'ayiin inta barkadaa in leega.
Haa, sax.
Baraagtuna way isku jirtaa.
Sax.
Kaa Maxamedaa ku xiga.
Haye.
Xagga marka loo kaco bari gal waxa ku xiga Waabacado.
Waabacdo.
Haa.
Sax.
Hawd marka loo kaco waxa ku xiga Bariiqo.
Bariiqo. Sax.
Daroor.
Daroor.
Haa.
Caglibaale xaggaa.
Xaggaana Caglibaaxde.
Haa.
Haa, waad garanaysaa labada jiidoodba.
Haa, Daroor baan degaan jiray beriga yaraa.
Aad carruurta ahayd. Qaxoontigii baa deganaa.
Qaxoontigii.
Qaxoontigii.
Haa, ilaa iyo in badan.
Haa.
Marka taasna waxa weeyaan marka xaggaa loo kaco Waabcaddo. Waabcaddo markaa deedna xaggaana magaalo Xaaji baa kasii xigtay iyo Ballisuun.
Magaalo Xaaji baa ku xigtaa.
Haye.
Ballisuun baa ku xiga.
Haye.
Waxa ku xiga
Daroor.
Daroor.
Soo noqoshada.
Marka Soo noqoshada Daroor baad kasoo wareegaysaa.
Laakiin toos haddii loo socdo.
Toos haddii loo socdo waxaa ku xiga bahalkii Galool Xaga leh.
Haa, sax, waa maqlay, ma arag.
Dhagaxa.
Haye.
Raqda.
Haye.
Cadaadda.
Haye.
Caglibaaxle.
Caglibaax waa maqlay isagana.
Haa.
Sax.
Intaasna waa bare.
Haa. Waxa weeyaan waa faa'iido.
Haa, waa run.
Waxaa laga yaabaa aniga haddii faa'iidada aan ka faa'iidaystay marka dad kale inay ka faa'iidaysan karaan, bal dad kale ma ogashan ayagoo ka faa'iidaystaanoo Wax aqoon baad ku hadashay, dadka aqoonta kale u faa'iideyna ayagana.
Haa.
Waad mahadsantahay.
Haa, raalli baan runna, haa.
Maxay leeyihiin meeshan taariikh intee laga beleedo? Magaalo weyn baa la yidhi Guuna.
Tano.
Haa.
Tulayaasha nin kalaa dilay. Dee magaala meeshu ahaan lahayd baraaga imika arigaa daaqaya kaa Maxamedadani.
Sax.
Waa kun haydhaa laagtan yar bay naga xigta.
Haa, ka Maxamed ka laagtana xigta.
Haa, laagtan yar bay naga xigta.
Hay.
Kowle markaa waxaad gelaysaa magaalada xagga bari, ma garata? Markaad Aarjo ku socotona ta galbeed baad maraysaa. Waddada galbeed Ayaad maraysaa.
aad maraysaa.
Haddaad doonto dee waddadu way martaa, labada kaanba waad isu maraysaa. Marka tarakan waa kii bari soo ma aha waddadii Aarjoogadii toosoo nasa kaamkana ka baxda unbaa lagu odhanayaa.
Sax.
Yaa.
Xagga Aarjooga marka la joogo, Shabeelle xagga ka xiga.
Aarjoog marka la joogo.
Xagga Shabeelle ka xiga.
Shabeellaa ka xiga, Shabeellaa Rabasaa ku xiga.
Rabasaa ka xigta, waan gartay.
Haa, Aarjoog Daroor waxa ka xiga.
Xagga Daroor ka xigta.
Xagga Daroor baa ka xiga.
Kolley marka hore aan ka soo warramay deegaanadu siday isugu xigaan. Labada nin ee ugu dambeeyeyna laba nin oo odayaala, islamarkaana kaftan badana dhex maray. Waan ka reebay kaftankii, wixii kaftana kolley annaka gaarno ahayd, idinkana faa'iidadii macluumaadka iyo sida deegaanadu isugu xigaan iyo waddooyinka loo kala maro inaad ka barataan bay ahayd. Intaas waxaan kusoo koobayaa intii u dhexaysay Karooska ilaa Kaa Maxamed. Waxaan ka gudbi doonaa Kaa Maxamed, waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Arjoog. Arjoog wixii ka dambeeya la socod wanaagsan. Subscribe, like.